Iyada oo si weyn looga dareemayay guud ahaanba dalka, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa, qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa qaar ka mid ah shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka soo laabtay qurbaha, waxa ay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay si weyn u muuneeyaan maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii luntay sanadkii 1960-kii. Waxa ayna muwaadiniintani ay ugu baaqeen shacabka Somaliland inay si weyn ay uga qayb qaataan dabaaldega maalinta qaran, iyaga oo ka waramay sooyaalka taariikheed ee maalintani iyo sidoo kale halgankii hubaysnaa ee SNM, guulihii ballaadhnaa ee laga gaadhay. Shacabka Somaliland ayaa ay sidoo kale ugu baaqeen inay ilaaliyaan adkaynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, islamarkaana waxa ay ka sheekeeyeen horumarka ballaadhan ee Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay ee ay dib ula soo noqotay xorriyaddii luntay sanadkii 1960-kii.
Waxa weeyaan maanta anigu waxay nagu tahay markaan u compare gareeyo, maalin walba dib u eego wixii nagu dhacay iyo maanta halkaynu marayno, waa laba kala fog. Waxaynu taagannahay heerkii ugu wanaagsanaa. Waxaanu doonaynaa dadkeennu inay u dabaaldegaan, inay la xusidan ay tahay wax weyn oo aynu dad iskaga celinay, aynu waddan ku samaysanay. Waddankeenna maanta cirka marayo, uu leeyahay dekada leeyahay oo uu leeyahay shidaal, oo maanta aynu marayno dawlad magaranaysa wax qaban karta. Marka waxaanu leenahay dadku waa inay ka soo qayb galaan. Annaga dareenkaa weyn bay noogu xidhantay.
Calankeennan 18 Mayga halkan laga taago oo aynu u dabaaldegno. Marka maalin yar maaha, waa maalin loo baahan yahay in iskuulladoo dhan lagu dhigo curriculumkeeda, in xitaa bishaa dhane in qof walba Somaliland la siiyaba oo aqalo walba lasoo hordhigo oo dadkana la wada fasaxo. Waxaan u marin lahaa dadkeennan qurbaha oo dhanow, waa inaad isku duubnaataan oona soo baxdaan oona dareenkiina muujisaan. Keena intaynu muujino aynu idhaahna Somaliland waa one, Somaliland waa dad nabad ah, Somaliland ha la tago, investment ha lagu sameeyo, lacag ha la geliyo. Iminka DP Worldka wakaa inoo gelisay Berbera, shirkadihii Maraykanka ee batroolka, kuwii Taiwan waa kuwan inoo wada imanaya. Halkan baa la iskugu imanaya, halkan baa khayraadkii adduunkao dhami ku jira, halkan baa dalxiiskii adduunkao dhami ka kooban yaho. Waxaynu leenahay ilaa iyo 170 goobood oo dalxiisaynu leenahay oo ka soo bilowday ilaa Saylac, oo masaaridan malaayiinta dadeeta ay tagaan. Teenan baa ka gabowsan. Anigu laftarkayga taariikhda archaeologist baan ahay. Marka waxa halkan yaallaa ma yaallaan Masar iyo meelaha adduunka kale oo dhan, bartan bay noo yaallaan.
Waa soo dhowaynaynaa. Calanka Somaliland ha noolaado, cadowgiisana Ilaahay ha jabiyo.